Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Habqaad Academy. Habqaad Academy waa madal wax lagu barto, waxna aad ku bari karto dadka haddii aad aqoon leedahay iyo haddii aad aqoon doonaysaba. Maanta casharkeena ama maanta wuxuu ku saabsan yahay course-kan oo ah website sida loo dhiso with free domain, free hosting. Website-kan arkaysaa qaabka u yaalo. Halkan waa home pagekiisii. Halkan haddaad tagto blog page, haddaad tagto blog pageka, sidan ayuu u egyahay. Blog pagekiisa waa kan, sidaa u quruxda badan leh, artiklada quruxda badan leh. Haddaad tagto about us, arkaysaan about us. Waxaa kaleeto haddaad tagto contact usna, haddaad tagtana laftigeedu waa design aad iyo aad u qurux badan. Waa website dhammaystiran oo dhammaan wixii looga baahnaa soo dhammaystiray. Sida arkaysaan, website-kan waxaa la yihahdaa Somestal. Waxaa lagu dhisay free domain, free hosting. Sida arkaysa, halkan wuxuu leeyahay live chat. Dhammaan waxaan doonaya markaa sida aan qaabkan ugu dhisay min bilow ilaa dhammaad inaan idin tuso step by step. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Habqaad Academy. Maanta waxaan ku baranaynaa course-kan ku saabsan yahay oo ah WordPress website sidaa ku samaysan lahayd. Meesha waxaa inoo qoran list oo ah inta qodob iyo qaabka inta aan mari lahayn qaabka website loo sameeyo. Kow, website inaad samaysid, kow waxaad u baahan tahay inaad heshaa domain iyo hosting. Kadibna aanan waxaan sameyn doonaa installation oo ah in WordPresski aan ku dejino, kadibna aan themeki doorano, kadibna aan nicheka. Nicheka waxa weeye waa waxa adiga aad rabto in aad website-kaagu noqdo. Ma blogger noo rabtaa inuu wax qora, ma waxaad rabtaa inaad productka ku iibiso, mise waxaad noqotaa inaad freelancer noqoto, ama inaad noqoto qof, maxaa la yidhahdaa, service bixiya, waxa adiga aad jecesho. Kadibna u sameyno, kadibna home pageka u sameyno, kadibna aan u sameyno about page, kadib contacts aan u sameyno, kadib live chat dadka nagala soo xiriiraan u sameyno. Dhammaantood intan ayaanu maraynaa step by step. Fadlan booqo website-ka Habqaad Academy oo ah website mar walba lagu soo bandhigo casharo free ah oo ku saabsan web design-ka. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Markaas saa u timaad website-kaaga, waxaad ku qoraysaa www.habqaad.com. Kadib halkan ayaa waxaad ku qoraysaa www.habqaad.com/academy. Saas ayaa leedahay. Kadibna, sorry, waan qaldamaya, waxaan leedahay academy, saas leedahay bis. Then oo arkaysaan koorsadii, halkan ayay ku dhufanaysaa. Dhammaan koorsadana halkan ayay ku jiraan oo ka faa'iidaysta dhammaan waxay u baahan tahay. Designer haddaa tahay, halkan aad choose garaynaysaa, finance, healthy, waxa u baahan tahay dhammaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, aadna la wadaagi doontaan asxaabtaada, aadna, maxaa la yidhaahdaa, ay wax ku tari doonto cashirkan ama koorskan aadka u qiimaha badan leh. Marka hore waxaan u baahannahay in aanu horno horto domain iyo host oo free ah si ku meel gaar ah, sababtoo domain iyo host waxaa loogu baahan yahay waxa weeye in website-kaaga horta marka hore hawada lasoo geliyo oo uu yeesho magac aad u bixiso website-kaaga. Halkan ayaa waxaad tagaysaa qaybta ay shopping tahay. Habqaad Academy markaad tagto, shopping ayaa tagaysaa, kadibna hoos ayaad u soconaysaa. Hoos markaad u socoto, waxaa kuusoo baxaya, sida arkaysaan, waxa waa WordPress iyo free web host. Halkan ayaad ku dhufanaysaa, click c, kadibna waxaad toos u tagaysaa linkigii website-ka ee ahaa free ka bixinayna, hosting freega bixinay. Halka waxaad ku qoraysaa emailkaaga, halka waxaad ku qoraysaa passwordkaaga, halka waxaad ku qoraysaa passwordkaaga mar labaad. Halkana I receive ayaa leedahay. Kadibna waxaa leedahay "I'm not robot." Already anigu waa aan samaystay, already wuu igu jiraa, waan soo kicinaya. Okay, marka mar alaala markaa checkinka aad soo marto, qaybta hoose waan idiin soo dhigaya qaabka sidaan iskaga diiwaan geliya qaybta hoose, sababta war waqti badan in lagu dhigo ma rabo. Qaybta hoose ka daawo, waan soo dhigaya cashir ama video aan kaga hadlay qaabka loo sameynayo, maxaa la yidhahdaa, hostigan, qaabka min bilow ilaa scratch, anigoo sameynaya account ka dhex furaya, kadib ilaa inta imaanaya. Wax weyn ma akoonka. Marka aad furto kadib, wuxuu ku dirayaa emailkaaga, wuxuu kugu dirayaa fariin. Kadibna halkaas ayaad ku dhufanaysaa.
Halkan ay ku keenayaan, labada waa isku mid. Waxaan rabaa anigu inaan labadan website, sida arkaysaan, waxaa la yidhaahdaa waa substar.abc.com. Micnaha waxaan rabaa, mogtahay, in aadan ku wareerin, from scratch ayaan kasoo bilaabaya. Okay, xagee aanaynu maraynay? Waxaanu maraynay, soo ma ahayn, qaybta shoppingka website-ka? Waxaan rabaa in aadan, maxaa la yidhahdaa, ku wareerin ama aadan dhihin sida loo sameeyaa, halkee laga geeyaa. Halkan ma ku dhufatay? Halkan markaa ku dhufatay, halkaasuu kuma keenay. Halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga, sida example oo kaleeto info@abqaad.com. Passwordkana waxaan ka dhiganaa 5123. Kadibna "I'm not robot" ayaa leedahay. Waxaad dooranaysaa, sorry, waxaad dooranaysaa traffic lightska bicycle. Okay, create account ayaa leedahay. Already accountka ayaa link send email aa leedahay. Kadibna Gmailkeena ayaan raadinaynaa uu inoogu diray linkiga. Halka waxaan ku qorayaa Abqaad Academy, sababta labada Gmail way isku xiran yihiin. Marka ha ku wareerin, labada Gmail waa ay isku xiran yihiin. Waa arkaysa, soo ma? Halkaa ku dhufo. Halkaa markaa ku dhufato kadib waxaa leedahay verify. Sida arkaysa, hadday halkan waxaa noogu jiray laba domain, laakiin hadda waa isla meeshii un. Hadda waa create account oo leedahay. Halka waxaa leedahay create account. Accountka ayaa sameynaysaa. Sababta waxa weeye, sababta idin leeyahay waxay tahay, marka account aan sameyno kadib waxay qaadanaysaa ugu yaraan 24 hours in accountkii active uu noqdo. Marka inagana videoga hadda aan duubayna, haddaan dhamaystirina waxba. Marka domain hore aan sameyno la active gareeyay ayaan ku tijaabinay ilaa inta markaa isla soo gaarnay. Kadib wixii ka dambeeya waa isku mid oo barti ayaan kasii wadana, insha Allah. Halka markaad tidhahda create account, waxaad dooranaysaa nicheka ama domainka adiga aad doonaysid ayaad dooranaysaa. Halkan waxaan ku qoraya, halkan oo kaleeto aniga waxaan ku qorayaa Muraad. Meelahan @nfg maa ka dooranaysaa, @abc maa ka dooranaysaa, @info maa ka dooranaysaa, @40. Minaha waxaan u haytaa waxa weeye wixii haddaadan heli karin, lacag aadan baxsan karin, maxaa waaye, kuwan waa si kumeel gaara, at least inaad kusoo bandhigi karto qoraaladaada ama dadku meel ay kaala soo xiriiri karaan productigaaga. Waa si kumeel gaara haddii aad rabto in, maxaa la yidhahdaa, haddii aadan lacag bixin ama haddii aad doonayso inaad domain iibsato, ila soo xiriir. Domainka waa lagu iibinaya qiimo aad iyo aad u jaban, kadibna website-ka waa lagu dhamaystiraya. Inta anigu website-ka waxaan ku sameynaa bilaash keliya. Qofka domainka linkigeena ayuu isticmaalaya, linkigaas oo ah commission aanu ka helayno qoladan domainka iyo hostiga bixisa. Marka qoladaas ayaa anigu lacag ku leenahay. Marka aad linkigaas ka diiwaan geliso, adigu waxaan kugu sameynayaa si bilaash ah website-ka. Sababta waxaa waaye intana inta lacag kagama qaadino oo dhankaas qoladaas haddaa mar anaga linkigeena iska diiwaan geliso, linkan kalena waxaa waaye wixii website-kaaga waa dhamaystiraynaa, designka aad doonaysid, naqshada aad doonaysid, hadduu yahay maqaahid, restaurant, hadduu yahay, maxaa leeyahay, haddii aad doonayso real estate, haddii aad doonayso, hadba adigu waxa aad doonayso, website qurux badan oo diyaarsan ayaa lagu sameynaya. Fadlan nala soo xiriir. Qaybtan ayaa nagala soo xiriiri kartaa, waxaad nagala soo xiriiri kartaa Abqaad. Markaa saa u tagto halkan aad arkaysa hoose waa kugu soo baxaya live chat. Live chat marka halkan hoose kugu soo baxo live chatka, halkaa ayaad nagala soo xiriiraysaa. Halkaa ayaad leedahay, halka waa nagala soo hadlaysaa. Automatically anaga waan kuusoo jawaabeynaa, isla markii waa aan kuusoo jawaabeynaa oo email contact sida ayaan kala qaadanaynaa. Waa hagaag, aan ku noqono meeshayna. U arkaysaan halkan waxaan doonayaa maanta dot lofist pro lofist maya, waxaan qaadanaa .abc.com. Okay, search domain leh. Okay, success way, domainkii waa la success geliyey. Create account dheh.
Akoonka waa la sameeyey. Waxaa taganaa marka control panelka ayaan teginaa. Kadib halkan waxaa leedahay "I approve". Hadda wuxuuna geenayaa cPanelki. Marka cPanel markuuna geeyo, halkan hoos ayaa u soconaysaa. Waxaad tagaysaa qaybta ku qoran tahay software application installation. Waa arkaysa ma 20 minutes sug ayuu leeyahay. Marka taas ayaan diidayaa. Marka anu waxaan rabaa marka inaan sameeyo domain host, maxaa la yidhahdaa, kuwa hore. Haddii aan dhaho mark, sida arkaysa aan waa kuwan aniga, sida hadda kan Somstar oo kaleeto. Somstar aad ebis uu shaqeynayaa labadan, kana hadduu aad kan waa shaqeynayaa. Hadda aan ku dhufano, sida arkaysaan, mar baan cashir ka soo bixiyay aan malaynayo. Okay, so waqti iga lumin, haga control panel dheh. Waa qaabkii hadda ayaan u marina, qaabkii sida hore ahaa. Kadib waxaad tagtaa software, waxaad tagtaa soft close ayaa tagtaa. Waxaan tegaynaa soft close app is installation. Kadib WordPress ka mid baa ku jira, sida arkaysaa one. Waxaan rabaa kan inaan hawada ka saaro. Waxaan leeyahay saan dheh, completely delete garay. Kan iga xir, kana iga xir, kana iga xir. Waan saaray, soo arkaysaan. Halkaa tag, refresh dheh, kadib WordPress dheh. WordPress markaa tira, halkan install now ayaad leedahay. Kadib halkan hadhow ayaan bubuuxsan karno. Halkan waxaan ku qoraynaa Somstar. Halkan waxaan ku qoraynaa passwordka admin123. Kadib waxaan leenahay install. Cafwan. Okay, sida arkaysaan horta website-kan kicino. Waa arkaysaa website-kii waanu kicinaa. Waxaan tegaynaa dashboardka, halkan hoose ay ku qoran tahay dashboard. Halkaas ayaa tegaysaa. Sida hadda website-keena waxuu noqday hawada ayuu ku jiraa. Oo halkaa hadda domainka aan qaadano, aan koobiyeyno, oo halkan aan paste ku dhahno, saan dhahno, waa arkaysaa. Marka maxaanu sameynay? Domain iyo hostingka waa sameynay. Marka waxaa inoo haray inaanu sameyno website install WordPress. WordPress inaan install garayno ayaa inoo haray. Waxaan leenahay halkan, waxaan leenahay, maxaa la dhahayay, my sorry, afwan, WordPress waa install garaynay, WordPresskina waa install garaynay. Waxaa inoo haray keliya hadda inaan themeka aanu qaadano. Halkan ayaa waxaan leedahay themes. Kadibna waxaan leedahay halkaa kuwan kugu jira iska saar dhammaan gebigeed. Waxaan leedahay new. Halkan ayaad ka raadinaysaa. Marka themeka wuxuu ku xiran yahay, adigu kaa mar walba aad doonayso, ma mid oo waxaad doonaysaa, ma blogger aad doonaysaa, ma maxaad doonaysaa, ma hadba aad waxaad doonaysaa ayuu ku xiran yahay. Ma news ayaa rabtaa, news sidan oo kaleeta ah, mise waxaad doonaysaa in, maxaa la yihahdaa, mise color mark ayaa doonaysaa, maxaad doonaysaa? Kan ayaanu qaadanaa marka Sara. Waa mid aad iyo aad qurux badan. Kadib active dheh. Waxaa install garaysaa theme la socda, pluginka la socda, theme Sara plugin ayaa la socda kan. Kan inaga xir, kana inaga xir.
Yar ayay qaadanaysaa. Active ayaa leedahay. Themeka waxaa iska saarnaa kii hore ayaan iska saarnaa. Waxaan raadinaynaa plugins lagu yiraahdo Elements. Kan waan degsanaynaa, kan waan degsanaynaa, waxaa kaloo degsanaynaa live. Halkaa tag, kadib waxaa ku dhufataa kaa, kadib waxaad tiraahdaa active, waxaad tiraahdaa active. Okay, waa hagaag. Waxayna keentaa, cafwan, waxayna keentaa appearance ayna keen, click theme. Waxaan leenahay import. In yar bay qaadanaysaa inta uu inoo degayo oo qaabkan quruxda badan inoogu soo baxayo. Marka waan sugaynaa, aan booqana bal websitekeena waay. Wow, sida aa arkaysaan websitekeena wuxuu kusoo baxay qaabkan. Waxaan rabnaa marka waxaan rabnaa inaan bedelno, aan website anaga aan leenahay aan kasoo saarno naqshadiisa quruxda badan leh. New price, kii hore naga xir, kana waxaa tagtaa halkan. Waxaan soo eegeynaa static wuu inoo yahay mise wuxuu inoo yahay the latest, wuxuu inoo yahay the latest. Waxaan u baahannahay qaybtan logoda ah inaanu hagaajino, aanu qurxino, inaanu ka dhigno magaca u bixin wahayd Som Star. Waxaan leenahay soo dhawow Som Star. Okay, qaybtan ayaan rabnaa marka inaan bedelno themeska. Halkan waxaa ku qoran sida arkaysaan dhammaan homeka. Marka waa inaan u bedelnaa marka mid anaga inoo gaar ah. Waxaanu sameynaynaa pageska ayaan furinaa, kan ayaan leenahay edit. Inta aan edit ka hor horta pageka siduu u yaalo aan eegin horta. Wow, waa pageka sidan ayaan leenahay, edit ayaan leenahay. Hadda halka ay ku qoran tahay Sara, waxaan halka qoraalka way bedelmatay, waxaa ku qormaysa eeg, waxaa ku qormaya Soo dhawow Somstar. Halkan waan bedelnay. Magacun halkan kaalay, waxaa ka dhigtaa template, waxaa ka dhigtaa canvas, kadibna update. Update markaad tiraahdo, waxaa leedahay edit with Elementor. Qaybta dhisayna waa home pageka, halkan homeka ah qaabka u dhisayno. Sa arkaysa home page meesha waxba kuma qorna, sooma? Wax ku qoran ma laha. Waxaana waa toolskii aan isticmaali lahayn, aan adeegsan lahayn way. Marka waxaan leenahay add new. Add new markaan dhahno, waxaan leenahay boxed. Okay, waxaan leenahay white. Waxaan leenahay halkan ayaan tegina, waxaan leenahay min height ilaa iyo halkan ayaan keenanaa. Halkan markaan keeno kadib, qaybtan ayaan teganaa, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaan raadinaynaa sawir aad iyo aad u qurux badan. Ayaan leenahay. Kadibna kan ayaan tagaynaa, waxaan leenahay halkan, waxaan leenahay center, center. Halkan waxaan leedahay faraha ka qaadaysaa, halkan faraha ka qaadaysaa, halkan waxaan leedahay cover. Kadibna halkan ayaa keenaysaa qoraalkan, waxaan leedahay soo dhawow Somstar blog. Kadibna halkan waxaa ka dhigaysaa white. Halkan ayaa imanaysaa, qaybtan halkan ayaa ku dhufanaysaa. Waxaan rabnaa halkan aadka noogu soo baxaya fiir, qaybtan dambe waxaan rabnaa inaan xoogaa dahaar gelino. Qaybta waxaan tegaynaa background overlayga ah, waxaan ka dooranaa sawir, waxaan leenahay madow ka dhig. Tan waxaan leenahay madow ka dhig. Halkan hoose ayaan imanaa, waxaan leenahay opacity waxaan ka dhigaynaa waxay inoo muuqdaa la rabaa mugta. Waxaan rabnaa marka kofeygan qaybta buugga inaan soo saarno, qaybta buugga inaan soo saarno, qaybta aan dhahnay. Qaybta buugga ayaan rabnaa inaan soo saarno. Waxaan leenahay top up. Okay, that's good. Tan colorka waan u bedelinaa, waxaan ka dhigaynaa soo dhawo blogger. Okay, waxaad inaga Gelin doonaa. Marka qaybtan waxaa rabaa in aan laba dhinac ka dhigo. Xaggan waxaan ka dhigayaa laba dhinac si aan u qurxiyo section. Qaybta sectionka laga soo daraa, qaybtan halkan ayaa looga soo daraa laba column oo saan oo kaleeta ah. Now hadda aan kusoo daro, kadib qoraalka halkan textiga waan soo qaadayaa, bartaa ayaa keenayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Som Star Blog, Som Star Blog. Kadib farta waxaan ka dhigayaa weyneynayso. Kadib mid kaleeta ayaan hoos keenaya. Waxaan leeyahay waxaad ka heli kartaan maqaalo qurux badan oo aad jeclaan doontaan. Kadib waxaan rabaa inaan ka dhigo dhexda. Farta waxaan rabaa inaan yareeyo, colorka inaan u bedelaan rabaa, cadaan ugu dhigo. Kadibna farta kadibna kan aan ka dhigo 9, kan aan ka dhigo. Kadibna capacity-ga xogaa spaceka aan yara qurxiyo. Hagaag, halkan marka waxaan kusoo qaadanayaa, waxaa geysaa Canva. Kan waa waxa waaye waxaa laga helaa, waxaa lagu jarjaraa oo lagu design karaa sawiro aad iyo aad qurux badan. Isagoo waxaa jira pro ah oo lacag ah, laakiin si bilaash aad ku heli karto. Cashir ayaan ka sameeyey, qaybta hoose description ayaan idin dhigayaa linkiga hoose ka tixraa. Cashir course dhammaystiran waayo ku saabsan Canva, sida qaabka designka sawirada ugu design karan lahayd, sawirada arooska, xafladaha, invitationada, waxaasoo dhan dhammaantood waad ka heli kartaa. Hadda qaybtan waa qaybta freega ah. Qaybta freega waxa waaye kuma siinaya waxyaalo badan oo aada qurux badan kuma siinaya, laakiin wuxuu ku siinaya xoogaa yar oo normal ah. Laakiin qaybta premiumka wax walbo, videos, sawiro, waxyaalo aad iyo aad qurux badan ayaad ku design garay kartaa. Waxaa kaga maarmaysaa Photoshopkii iyo waxaa kaga maarmaysaa qaabkii, maxaa la yirahdaa, Photoshopka waa ciriiri inaad lasoo degtid. Kan waa marka tooniska ay ku sahlay waxyaalo qurux badan kusoo jeedanaya, sida arkaysa halkan oo kaleeto. Linkiga hoose riix si aad u barto qaabka loo design gareeyay iyo qaabka proga loogu dhigto, bilaashka loogu isticmaalo. Dhammaantood course aan ku sharxay ayaa jira, qaybta hoose ayaan idin dhigay. Waa kan. So waxaan dooranayaa cover. Qadkaas ka xun waxaan dooranayaa, waxaan ku sameysanayaa designka halkan. Halkan waxaan rabaa inaan sawir soo geliyo.
Sa arkaysa, waxaa ku qoran kartaa template pro, unlock oo entire blog. Waxaan arkaysid waxaa waaye waa wax walba easy halkan ayaa ka helaysaa. Blogger ha ahaado, wax kale ha ahaado. Halkan sida arkaysaa geedkan baa pro ayuu ku leeyahay. Waxaan diyaariyey course dhammaystiran oo maxaa la yihahdaa ku saabsan. Waxaa arkaysaa pro, kan waa pro, kan waa pro, kan waa pro, kan waa pro, waxaan waa wada pro. Kuwa free ah ayaan raadinaynaa, kuwa bilaash ah, kan oo kaleeto hadda. Waxaan ku PNG transparent haddaa ka dhigo, lacag baan ku weydiinayaa. Okay, marka ana waxaan rabaa inaan galo marka. Okay, kan proga aniga ii geey. Marka web waxaa jirta aniga aan leeyahay oo pro ah, waxaa la dhahaa intuu kasoo kacay waqtigiisa naga sii cunin. Kan lacagta aniga, kan lacagta ah. Kan haddaa aragta, kan waxa waaye waa bilaash. Wax walbo proga ahaado, ha ahaado wax walbo sa arkayso, kaan doona ayaa furanaya. Sa arkayso waa videos, photo post, logo, Facebook cover, Instagram stories, waxa oo dhan aan ku dhisay arkaysaan. Qaat waxaa oo dhan dalka sport waxaan halkan waa CV-ga sida arkaysaan. Waxa oo dhan waa waxyaalaha badanaa aan ku dhiso. Waxa waaye halkan ayaan ku dhisaa. Marka Facebook cover saas kaa rabnaa mugta ama sidaas anaga aan doonayno waxa waaye waa waxaan leenahay Instagram story, sorry, sababtoo size ahaan oo kaleeta ayaan rabnaa oo yar. Waxaan leedahay blogger, waxaan leedahay elements, waxaa noo arkaysaa, waxaa ku qoraysaa blogger. Wow, kan soo qaado. Kan keenso, kan keenso, postiga hataa soo qaado, halkaa keenso. Kadib sizeka aan rabno anaga waxaan ka dhiganaynaa 540. Copy dheh. Exactly. Sida arkaysaan, wax walba easy ayuu kaaga dhigay.
Wax walba lagu fududeeyay sida arkaysaan qaybta graphic-ka. Save dheh. Qaybta daa ina weydiinaya arkaysa transparency waa free. Waan save garaynayaa. Kadib qaybtan igee, upload dheh, kadib kan keen. Okay, soo noqon sawirka, sawir aad iyo aad qurux badan sooma noqon. Halkan linkiga hoose waxaan leeyahay akhriso, center dheh, way akhriso, halkan ku qor akhriso. Halkan linkiga ayaan soo gelin doonaa, halkaas linkiga ayaan soo gelin doonaa, linkiga ah. Colorka haddaan rabno inaan bedelno, waxaan ka dhiganaynaa halkan ayaan teganaa styleka. Kadib waxaan leenahay waxay noogu dhigtaa waaya mugdi. Kadib borderka waxaa noogu dhigtaa manoo sii badiyaa markaas qurux badan aanu quruxsanay. Halkan waxaa ku qoran "Kusoo dhawow Somester Blogging, waxaad ka heli doontaa wax akhriso." Qaybtan kale waxaan ku darinaa halkan ayaa waxaan leenahay elements, halkan waxaan leenahay free kits. Kadib ayaa waxaanu dooranaynaa waxaan u baahannahay blog ayaan leenahay. Okay, waa una diiday, free dheh. Kan ayaa waxaan ku raadin doonaa design aad iyo aad qurux badan, ama waxaan sameyn karnaa halkan ayaan waxaan leenahay new dheh. Kadib waxaa raadisaa post, halkan keen. Sida arkaysaa postiyadeena. Okay, marka inta page ah, inta aan category aan haysano ayaanu eeganaa. Category, inta category aan haysano, halkan post ay ku qoran tahay, halkan ayaan ku dhufanaysaa, kadibna categories ayaa leedahay. Okay, categories kan waxaan haysanaa blog, waxaan haysanaa 12. Copy ayaan leenahay, halkan ayaa paste ku dheh ama blog ku qor. Saddexda ere ugu horeysa hadaa ku qorto kusoo baxaya waa kaas. Halkaas save dheh. Waxaa ka dhigtaa qaybta, waxaa ka dhigtaa 5. 10 ka dhig. Sida arkeysa waa isku dhex jira, soo ma? Okay, designka waxaa ka leenahay ascending dhig. Waan save karaynay. Halkan hoose ayaa waxaan imanayna, halkan waxaan leenahay free blog. Waxaan dooranaynaa qaybta ay ku qoran tahay, qaybta ay ku qoran tahay Subhero. Waxaan ka raadsanaynaa article qurux badan. Kan ayaan qaadanaynaa. Waxaan leenahay ku xirnow mar waliba som.
Sida arkayso, backgroundka haddaan rabnaa bedeli karnaa, waxaan ka dhigi karnaa madow. Haddaan rabno waxaan ka dhigi karnaa, haddaan rabno waxaan sawir ayaan dhex dhigi karnaa oo aan leenahay soo markaa dhexayno video delay ayaa waxaan ka dhiganaa mid madow, kana madow ka dhig. Kadib capacity waxaa ka dhigtaa colorka waxaa ka dhigtaa white. Kan ayaa tegaysaa, halka ayaa tegaysaa, styleka waxaa leedahay white. Halkan ayaa tegaysaa, waxaa tegaysaa styleka, waxaa leedahay white. Halkan ayaa imaaneysaa, colorka ayaa bedeleysaa, waxaa leedahay white. Halkan waxaa leedahay white. Diidaya, copy ayaa leedahay, copy da soo qaado qoraalkan, kan hoos keenso, paste dheh. Inoo bedel maayo miya? Halkaas halkan ayuu ku jiraa. Kadib waxaad tirahdaa white dheh, tick saar, halkaas ayuu ku jiraa, white dheh. Kanna hawada ku cun markaa. Okay, maxaa inoo haray marka? Waxaa inoo haray qoraal yar oo halkan aan ku darno. Free kits blocks ayaa tegaysaa, waxaad dooranaysaa call actionka, waxaa leedahay kana kala qaado. Waxaana waa wax aad iyo aad u sahlan mogta, waa waxa waaye waa drag and drop, waa kasoo qaad dhig wey. Macnaha waxa weeye waa wax aad iyo aad u sahlan. Haddii aadan code iyo wax aadan qoreynin oo aadan waxaan leedahay aan comma iyo waxaa leedahay aadan qoreynin. Okay, waxaan leenahay qiimo dhimis la sameeyey macaamiil ma qoraalka ka yare macaamiil waxaan kugu iibsashada maqaalada ama buugaagta in muddo ah waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis aad Kadib fontiga xoogaa wan ka dhig. Waxaa ka soo qaad, waxaad tiraahdaa xoogaa yar, xoogaa yar weyne. Kan waxaa ka dhigtaa kan casaan ka dhig. Waxaa ka dhigtaa colorka hadda iibso. Wax badan ka faham. Saa arkayso, waxaan rabnaa marka halkaa ku dhufo, kadib waxaad tagtaa halkaa ku dhufo styleka ah, kadib waxaad tagtaa halkan. Afan aan chargerka la gaaray. Marka halkan waxaad tagaysaa qaybtan ay ku qoran tahay background overlay, kadibna halkan capacity ayaa waxaa leedahay xoogaa yar ku dar, then save dheh. Save markaad tiraahdid, waxaad tagtaa halkan settingka ah, waxaad tagtaa reading. Halkan waxaa ku qortaa, halkaas waxaad tirahdaa static, halka waxaad tirahdaa home, halka waxaad tirahdaa save. Waxaa kaloo tagtaa permalinkiska, halka waxaad ku qortaa post nameka, save dheh. And then halkan waxaa qortaa, waxaad tagtaa generalka tag, kadib anyone register dheh halkan, kadibna save dheh. Okay, websitekeena hadda sidan ayuu u yaalay, soo mahay? Sidan ayuu u yaalay homekeena, sidan ayuu u yaalay. Bal aan refresh dhahan homeka. Kan waa pageka caadiga ah, waa kana aan dhahno refresh somstar.abc.com. Wow, saa arkaysaa, bal fiiri, waxaan dhisnay website aad iyo aad u tayeysan. Marka waxaan rabnaa marka colorka, waxaan rabnaa colorka madowga sidaan mar walba inuu kan qaybtan kale inaan ka hagaajinaan rabnaa. Marka waxaan leenahay kan, waxaan tegaynaa halkan, waxaan tegaynaa qaybtan hoose, waxaan leenahay sidan, waxaan dooranaynaa madow, kanaan dooranaynaa madow, kan backgroundka waxaan dooranaynaa article. Center, center dheh. Kadib layoutka waxaa leedahay capacity-ga imow. Kana saan oo kale halkan tag, waxaad ku qortaa halkan, waxaad tagtaa kan center, center. Kadib backgroundka isaga naftiisa madow nooga dhig, kana madow ka dhig. Capacity-ga marka hadda aan eegno, marka hadda aan eegno, hadda aan refresh ku sameyno. Refresh markaa ku sameyno, saa arkaysaa backgroundkeena dhan waa wada qurux, waa website-kii dhamaystirna. Halkan waxaa naga dhiman menugii isa menu. Waxaad tagtaa halkan, Halkan appearance waxaad ku dhufataa menus ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad tagaysaa qaybtan halkan ay ku qoran tahay primaryga. Waxaad leedahay halkan, waxaad leedahay create new one. Kadib waxaad ku qoraysaa halkan main menu ayaad ku qoraysaa. Kadib waxaad leedahay top menu, kadibna save ayaa leedahay. Kadib halkan waxaad leedahay home iyo contactiga ayaa, sorry, home iyo contactiga ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay add to menu, halkan ayuu imanayaa. Kadib waxaad leedahay save. Okay, ma soo bixin soo. Okay, waxaan qaldeynaa, waxaan leenahay halkan top menu header, save garee. Waa menu nooga soo bixi laaya. Halkan primary menu dheh. Static pageki marka hore ayaa waxaan kasoo qoranaa in maxaa la yihahdaa aan hagaajino. Okay, waay xaggan menu si ay ugu soo darsan karnaa, waxaan ugu soo darsan karnaa halkan ayaa waxaan leenahay dashboard ayaan teginaa. Kadib dashboard markaan tagno, example hadda qoraalada markaa akhrino kaleeto, edit page haddaan dhahno, Okay. Waxaan tegaynaa customization, kaasaan tegaynaa.
Qaybtan widgetka ayaan hagaajinaynaa. Halkan appearance markaad tagtid, waxaad tagaysaa halkan ay ku qoran tahay widget. Kooda waxaan tagaynaa halkan. Qaybta marka hore aan kasoo dhigno, waxaan kasoo dhigaynaa latest news ayaan kasoo dhigaynaa. Kadibna aanu save garaynaynaa. Waxaad tagaysaa qaybta ay ku qoran tahay widgetka ay ku qoran tahay ayaa tagaysaa. Qaybta markaad tagto, blog styler waxa waye waa kan weeye. Waxaan rabaa inaan qurxino marka contact, about, qaybtaas searchinka waxaan rabnaa inaan ka bedelno. Waxaan ku qoraynaa Somstar waa website ka faalooda arrimaha arrimo badan kana qora maqaalo dhaadheer. Haddaba si aad ula socoto, fadlan rukumo oo bixi khidmad yar, saasay dhihi kartaa. Kadibna halkan sawirkan waxaa leedahay upload. Sawir kale ayaa u raadinaysaa. About us ayaa leedahay. Kaa ku save garaysaa. Kadib save, update dheh. Okay, qoraalka halkan ma isbedelaysa, ma bedelan. Waxaan ku darsanaynaa halkan, save ayaanu leenahay halkan. Okay, waa hagaag. Saan dheh, hagaag dheh.
Saa arkaysaan menuga halkan menu ayaan kusoo darayna. Waxaan leenahay halkan add, kadibna add ayaan leenahay. Kadib halkan waxaan ku qoraynaa, halkan ayaan waxaan ku qoraynaa menu. Kadib waxaan dooranaynaa kaas, kadibna waxaan leenahay save. Kadib waxaan leenahay main menu inoo soo saar. Kadib waxaan leenahay centerka inoo keen, halkaa tag. Kadib sizeka inoo yareey, backgroundka wax ka dhigtaa blue ka dhig. Colorka white ka dhig. Kadib backgroundkana waxaan rabaa inaan bedelo, inaan ka dhigo backgroundka u ekeysiiyo. Isaga dhan u ekeysiiye. Kadib save dheh. Okay, waaya aan aragna marka hadda aan eegayna marka. Wow. Okay, kan marka waxaan ka dhiganaa haddaan ninkii fiiri laba background. Marka qoraalkeena saan yahay, waxaan rabaa in aan maxaan lahay, afan, sorry, mid kale aan raadino. Okay, qoraalkan oo kaleeto ayaan akrinaynay. Okay, qaybta marka qaybahan waxaan rabnaa inaan qaybaha inaan qurxinaa rabaa. Waxaan leenahay qaybta customize ayaan leenahay. Customize markaan dhahno, waxaan leenahay qaybtan widgets aan tegaynaa. Kadib waxaan ku qoraynaa, kadib halkan waxaan ku qorayaa qoraalkan ayaan ku qorayaa. Ama haddii aad xayeysiisma leedahay, xayeysiima haddii aad leedahay oo kaleeto.
Halkan xataa qiimo dhimista ka masax, ka delete. Sawirka raadi, waxaad tiraahdaa kadibna xagga waxaad ku qortaa about us, kadibna description waxaad ku qortaa waxaad doonaysid. Kan marka waan iska masaxinaa, uma baahnin. Okay, hadda markaan eegno, marka hadda waxaan eegaynaa marka qaybta halkan linkiga. Marka aan tagno postiga, aan tagno aan wax qoraal akhrinayno, kii hore naga baxay. Qaybtaas searchinka waxaa rabaa qaybtaas hal inaan geeyo, qaybtan kalena qaybtan keeno. Xaggan tag. Qaybtan waxaad tiraahdaa insert before, ka hor dheh, kadib saan dheh, kadib search dheh. Searchkaas af Soomaaliya uma daraynaa, raadi. Searchinkaana marka waxaanu ka cunaynaa. Okay, home page dheh. Home page markaa dhahdo, halkan samplekan oo kale ku dhufo. Saarka sawirkana raadi. Halkan waxaa ka raadisaa searchinka recent postigaas, qaybta recent commentigan ka cunaya iyo advertisementigan waa u dhaafaya. Qaybta marka recent commentiga ka cun, advertisementiga u dhaaf. Halkan qoraalada ku dhaafay, maqaalada ku dhaafay. Halkan save ku raadi. Halkan waxaa qoran maqaalada ku dhaafay, sa arkaysaa Hong Kong, ducol ducol, waxyaalihii postida soo dhigay. Okay, marka waxaan rabnaa marka halkan inaan bedelno, qaybta inaan bedelno copyright-ka, xuquuqda anaga aan lahaano. Waxaan sameynaynaa kan ayaan ka noqonaynaa, waxaan tegaynaa qaybta hoose ee qoran tahay Sara Lems. Kadib waxaan leenahay footer ayaan tegaynaa, kadib waxaan ku qoraynaa Som Star. Qoraalo ah kasoo koobiyey ayaa jira. Waxaan idin dhigayaa Som Star all reserved Som Star, copy dheh.
Paste ku dheh. Kuwaan rabnaa marka inaan cunno, kuwan iyo kuwan iyo waxaan loogada rabnaa inaan cunno. Waxaan sameynaynaa, dib baan u noqonaynaa. Qaybtan waa wax laga bedeli karin, waa wax ay, maxaa la dhahdaa, wuxuu la socdaa themeka ayuu la socdaa, sababta themeka waa bilaash, waa free. Marka anaga muhiimadda waa intaas ayaa muhiim noo ah. Sida arkaysaan, copyright all service something.com. Kadib halkan waxaa ku qoran private policy brought by, ayna soo saartay minaha WordPress. Kadib themekana uu leeyahay theme saara uu leeyahay. Dhib male, theme badan oo kala duwanaa jirto waxaan ku qornay, kuwa la iibsadaa jirto waxaan laga saari karo, laakiin kan waa bilaash, sababtaas ayuu halkan ugu soo qoraya. Okay, waa hagaag. Maxaa inoo haray halkan? Waxaa inooga haray logo, soo maha? Waa hagaag. Waxaanu sameyneynaa inaanu logo sameyno qaybtan. Okay, waxaanu leenahay halkan, waxaan leenahay san, waxaan leenahay labo, two, then one-kan ayaan xaggaa geenaynaa. Xaggaa markaan geynay, kan haddaan cancel garayno, kadibna kan aan saan dhahno, kadibna aan kan saan dhaho, aan soo qaato. Mar hore ayaan soo koobiyey. Loogadiisana waa kaasa, contact us iyo homeka pageka. Waxaan rabnaa in aan contact uska iyo home pageka aanu hagaajino, sawirka aan u ekeysiino kaa kaleeto. Hadda sidaa arkaysay, weli daxar ayaa ku jira. Marka waxaan sameynaynaa, kan ayaan koobiyeynaynaa. Ka koobiyeyno, kan ayaa paste ku leenahay. Kan sarena waxaan ku sameynaynaa sawirka meesha kii hadda ayaan paste ku leenahay, kii hadda ayaan haddana paste ku leenahay. Hadda dhammaantood waa isku wada mid. No way. Yes, hadda dhammaantood waa isku wada mid. Sida arkaysa, waa homekii, waa contact us. Waxay noo dhiman About waxaan leenahay halkan pageka ayaan waxaan leenahay new create page cusub ayaan sameynaa about us ah iyo contact us. Waa muhiim in ay contact us iyo about us uu leeyahay pagekaaga. Kadib waxaa leedahay halkaas Elementor with Elementor. Okay, automatic halkan ayaa waxaan ka doonaynaa section. About us, about us. Okay, kan iga cancel, kan igee, kan free blog igee, about tag. Nagu saabsan waqti ma hayno, waxaan koobinaynaynaa copy. Waana koobinaynayaa. Hadda waxaa jeceshahay ku qoro. Halkan waxaan leenahay kan ayaan dooranaynaa, kan markaa dooranaa.
Okay, waan sameynay contact us. Waxaan sameynaynaa about us. Waxaan sameynaynaa contact us. Waxaan leedahay canvas, kadib waxaan leedahay save, kadib waxaan leedahay edit with Elementor. Edit with Elementor markaad tiraahdo kadib, yar kadib waxay noo soo bixi doonaa halkan tag, free blocks dooro, kadib halkan contact ka dooro, kadib waxaad qaadataa kan ayaan cajabiyey. Send imagekaas. Marka hore waxaan u baahannahay inaanu helno meel ay message inoogu soo diri karaan. Halkan qaybtan hadda way go'day, saa arkaysid. Waxaan ku qoraynaa WD forms, add new form. Formka waxaa weeye dadka kaala soo hadlayaan. Kadib waxaan leedahay new blank dooro. Kadib waxaad doorataa halkan, waxaad doorataa no name aha, your name, email. Kadibna waxaa leedahay okay, your name ka bedel, your email. Kadib halkan qoraa send message, halkaa ku qor. Contact us ku qor, halkaa save garee. Waa hagaag. Contact uska qaybtan saa arkaysa, halkaas soo koobiyey, halkaa waa ka koobiyeyso. Halkan imow, halkan waxaad ku qortaa short soo jiid, halkan keen, kadib halkan paste ku dheh. Halka automatic waa u yimaaday qoraalkan halkan ah. Waxyaalo yar ayaan ka bedeli doonaa insha Allah. Halkan oo kale waxaan ka bedeleynaa, waxaad naga soo xiriiri kartaa dhammaan xogta hoos ku qoran. Good, click sii halkan saa, sorry, halkan taabo, kadib qoraalka saa u qabso, kadib waxaa ka dhigtaa white. Okay, addresskan waxaa leedahay Muqdisho, Muqdisho, Soomaaliya. Waxaa leedahay Boondheere, Muqdisho, Soomaaliya. Nambarkan waxaa ku qoraysaa waa sample. Kadib contactiga halkan waxaa ku qoraysaa info@somstar@gmail.com. Social network marka waxaa dhan waa weyneyn kartaa. Marka waxaa ku sameyneysaa style leh. Textiga hagaagii xoogaa yar weyney ba. Social media warka xoogaa yar naga weyney.
Okay, halkana email noo soo dir, send your email. Okay, backgroundka mar walba waxaan ka dhiganaa layout, waxaan ka dhiganaa capacity-ga. Kadib save. Okay, hadda waxaan leenahay, waxaan tegaynaa menuga. Kadib waxaan leenahay menus. Waxaan kusoo dareynaa halkan, waxaan kusoo dareynaa main menu. About us. Kadib waxaan kusoo dareynaa blog qaybtaas sare. Kadib save dheh. Waxaan leedahay top menu. Okay, hadda maxaa inoo haray? Page waa sameynaa, about page, contact waa sameynaa, live chatka inoo haray iyo qaybtii inagala soo xiriiri lahaayeen live chatka dadka. Marka ayaa waxaa leedahay add new. Marka hore horta aan eegno website-keeni. Waa saa arkaysa, about us, contact us, home page-ka. Haddaad tagto, haddaad ku dhufato contact, blogga, blog page-ka ayuu ku keenaya qaybta. Marka category-gan waa foolxumo saa arkayso. Waxaan rabaa inaan ka bedelno oo aan yidhahdo customize dheh halkaas. Kadib waxaad tagtaa Sara theme, kadib waxaad tagtaa broadcast, kadib halkan disable dheh. Halkan waa ay baxayaan saa arkayso, ay baxayaan. Halkan colorka haddaan rabno inaan bedelno, waxaan ka dhigaynaa layoutka sideedna ku daynaa. Ha, headerka qari. Okay, colorka text header colorka, background colorka waa okay. Waxaa kaloo noo haray markaa, wax kaloo aan ka bedelayna meesha ma jirto. Kana waan bedelnay, kana copyright-ka waan ku qornay, site title-kana waan ku qornay. Okay, colorka haddaan rabno inaan bedelno, background colorka waxaan ka dhiganaa white, soma? Haddaan rabno waxaan ka dhigi karnaa madow yar, madow yar, sidaan arkaysid si u qurux badnaa. Save garee. Colorka kan laftigeeda waa bedelan, laakiinse qaybtan upgrading ayuu ku jiraa. Colorkan oo casaanka a bedel lahayn, laakiin haddaa iibsato ama kuwo kala raadiso, waa hubaa in idinka bedelmayso, wax bedelmayso. Sida arkaysaan halkan qoraalkan iyo lahaynta isku mid, colorka laga bedeli karo. Okay, waxaa inoo haray live chatka.
Website-keenii waan dhamaystirnay. Sida arkaysaan, website-keena qaybtan wuxuu leeyahay live chat ayuu leeyahay. Sida arkaysaan, qaybtan waxa uu leeyahay homepage-kii aad ayuu dhisan yahay. Halkan waxaa waaye waa blogskii. Hadaad ku dhufato, wuxuu ku geynayaa blog, qaybtii blogga. Halkan waxa weeye waa about, contact us. Haddaan ku dhufano, contact us ayuu ina geynayaa. Quruxdiisa sida arkaysaan. Haddaan dib u noqono, about us haddaan ku dhufano, about us oo arkaysaa, sidana kasii qurux badan. Homepageka si hadaa blogs ku dhufano, blog waxa waaye waa artikaladii iyo maqaaladii la qoray, quruxdiisu arkaa. Qaybtan kale waxaa ku qoran raadi blog aragtid. Halkan waxaa ku qoran pageka, halkan waxaa ku qoran qoraaladii u dambeeyey. Sidaad arkaysaan, waxaana qoraalo ah ayaa ku jira. Halkan waxaa arkaysaan copyright all, halkan ay Habqaad ku qoran tahay siteka magaciisa Sumistar. Waxaan rajeynayaa inaa aada iyo aada ugu faa'iidaysateen. Fadlan la wadaaga asxaabtiina, kuna soo biira Habqaad Academy. Waxaad booqataan shabakadda Habqaad Academy, waxaad ka helaysaan cashar aada iyo aada u badan. Waxaad ku dhufanaysaan qaybta academiga halkaas, halkan ayaad ku dhufanaysaan. Kadib waxaad ka helaysaan dhowr website kala duwan oo la sameynayo casharada. Sida arkaysaan, waxa waaye waa qaab online ah ayaa lagu dhigtaa. Sida arkaysa, waa course-ka halkaas ku dhufo. Waxaana course ay ku jira. Ugu dambeyn, websitekeena waan dhamaystirnay. Waa arkaysaan, websitekeena waxa uu leeyahay homepage, blog, about us, contact us. Sida arkaysaan, websitekeena quruxdiisa, hagaajinteeda hortiina ayaan ku hagaajinay from scratch ilaa iyo halkan. Halkan waxa uu leeyahay live chat, halkan waxa uu leeyahay waa about us, contact us, blog iyo home. Akhriso halkan qoraaladii artikalada soo dhigta halkan ayay ku qoran yihiin. Quruxdan arkayso website-ka waa drag and drop. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. La wadaaga asxaabtiina doonaya inay ka faa'iidaystaan. Aad baan idiin salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.